Gooni, haddaynu tagno dhinacaasi magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay booliska magaalada Muqdisho ee booliska federaalka ee Soomaaliya in gebi ahaanba loogu soo kordhinayo system ay ku diiwaangelinayaan cid waliba oo dembiga criminala gasha ama dembi ka gasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasna uu ku wada dhici doono xafiisyada dowladda oo idil ninkaas. Gebi ahaanna dadkan hadda intay dembiga sameeyaan magaalada Muqdisho ka dhoofa ama ka dhuunta, gebi ahaanba aynu u suurtageli doonaan, iyadoo dowladdu ay wada hayso systemka qofkaas iyo sawirkiisa iyo wax waliba too dembi oo galay, meel walbo dowladdu leedahay uu ku dhici doono. Qorshahaas ma la isdhihi karaa horumar ballaaran ayay ku dhacday dowladdu?
Ha, horta qorshahan booliiska Soomaalida loo hirgelin doonaa. Keliyana booliiska maana, xitaa hay-adda NISA iyo sirdoonada iyo qolooyinka shaqada ku leh xagga ciidanka ayay markaas systemka u shaqeyn doonaa. Waxaa la sheegay matalan qof baa dembi galay, qofkaas dembigiisa waxaa buuxinayo saldhig magaalada 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho saldhig ka mid ah dembi ka qoray. Dembigaas uu ka qoray systemkaas wuxuu gaarayaa xarunta CID da, wuxuu gaarayaa degmooyin 20-ka degmo saldhigyadooda gaaraya, wuxuu gaarayaa xarunta NISA ee weyn ku dhacaya, wasiirka amniga ku dhacaya, dhammaan waxa weye xarun kasta oo hay-ad amni oo dowladda ay leedahay ayaa si toos warqadda ugu soo baxaysaa, ayadoo listigaraysan. Isla markii uu furaya qof computerka, waxaan usoo dhacaysa qaabkii, maxaa la yirahdaa, loo galay oo qofkaas dembiga u galay iyo sawirkiisa iyo wixii systemka usoo dhacaya. Waa halkaas form hadduu buuxiyo qofkaas, computerkan oo geliyo, dhammaan waa wada arkaya. Waa sida hadda adduunka jirta waay. Maraykanka kale haddii maanta system laga buuxiyo, la dhaho ninkan Cadaani ma shaqaysan karo, sharci oo hal mar la geliyo ninkan shaqa oo hadda kor shaqa ku dhacay oo qalad ku galay, haddii la yidhaha qaladkaasa ku hortaagnaanaya. Marka saasoo kaleeta ay systemka u diiwaangeliyeen, waana system fiican oo dowladnimada wax ka tari doono. Awal moogta waxaa laga yaabaa degmada Hodan inay dad soo xirto, liiska dadka iska liis garayso, bug lagu qoro, dibna aan loo raacin faylkaas, ama faylkaas inta la qaado maxkamadda la geeyo, hadhow maxkamadda lagu aqriyo. Laakiin hadda si toosa ugu dhacee, maxkamadda ku dhaceysa, hay'adda NISA ku dhace, booliiska ku dhaceysa, CID dambaarisa ku dhaceysa, degmooyinka ku dhaceysa, lagiyada taliyayaasha. Marka waxaasoo dhan waa horumar waay. Horumarkaas oo Soomaaliya horaa looga rabay inaan sameeya, laakiin hadda waqti fiican ay kusoo aaday, magaaladii amni ah ay waxaa kusoo aaday, dadkii haddana laga diiwaangeliyey oo kaararkii ay qaateen, kaarkii NIRA la qaatay, oo qofka fududaha se lagu helo. Dowladnimadii ha horumaray sii gaaraysaa. Marka dadka qaarkood waxaan dhan waxba uma arkaan, laakiin systemka wuxuu ogaan karaa qofka markuu waddankiisa ka tago, sistemada wadamada kale looga shaqeeyo markuu soo arko ayuu ogaan karaa in waddanka wax badan laga qabtay. Laakiin haddii uu waddanka iska joogay, wuxuu arkaa waxaan niiradan iyo waxaan mudadaalis u arkaa, systemka hadda la sheegaya inuu tahay inuu wax iska caadi yahay u arkaa. Markaan waxaan aaminsanahay halkaas in wax weyn ay kasoo baxeen, booliiska Soomaaliyeedna ay ku shaqeyn doonaan, cid walba oo markaasi amniga ku shaqalena in arrintaas wax ay ka qayb qaadan doonta aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Saacadihii u dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugnaa dhinacaasi dalka Qatar, asagoo u jihaysan doona saacadaha soo socda dhinacaasi dalka Masar oo wadahadallo kula geli doona dowladda Masar iyo dowladda Turkiga. Waxaana la sheegay inay qorsheynayaan inay gebi ahaanba culays ku kordhiyaan maamulka Somaliland oo halkaa ku sheegtay goonagoosada inay yihiin dowlad cusubna noqonayaan. Ma is leedahay fikir ahaan madaxweyne Xasan Sheekh halkaa shir guuleysta ayuu kusoo gaari doonaa, iyadoo ayna ognahay dowladahaas inay yihiin dowlada aad u garab taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qorsheynayana inay dowlad adag dhisaan?
Wallahi horta Xasan Sheekh Maxamuud waa run, wadamadaas Masar kulamo ayuu kula yeelan doonaa wadamo fara badan oo ka kala socdo dowlado kala duwan, sida maxaa la yirahdaa dowladda Masar oo martida loo yahay, iyo sida maxaa la yirahdaa Sacuudi Carabiya, Turkiga, oo dowlado badan imaan doono. Dowladahaasna waxay ka wada shaqeyn doonaan sida amniga badda cas loo wada sugi lahaa. Amniga badda cas waxaa laga sugayaa Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo nimanka leeyahay Ethiopia. Saddexdu waxay daranayaan inay halkaas saldhigyo ka samaystaan, inay badaha la wareegaan. Waana arrinta hadda marka la leeyahay sidii looga hortegi lahaa. Haddii Ethiopia bad ay heshana, waxay samayn doontaa haddii Kacbada weeraraysaa, horaa loo sheegay, ilaa Amxaar luga dhudhuuban oo Kacbada fuulo, waxaa leeyahay aakhir samaan kuma imaanaya. Taas marka waxay muujinaysaa in qorshooyinka inuu ku jirto inay Ethiopia halkaas weerarto. Sacuudiga iyo waddamo kalena way ka hortagayaan. Marka arrimo badan lagu baraarugaa jirto, arrimahaasay ka hadlayaan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa waaye wuu la socdaa fikirkaas. Dowladnimada ayaana lagu weerinayaa, Soomaaliya lagu taageeraya, dhaqaale iyo saanad military iyo wax walbana lagu siinayaa. Waana arrin wanaagsan inuu guul kala imaan doonana waa aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Warar xan oo naga soo gaaray dhinacaas iyo maxay ahayd magaalada Saylac ayaa la sheegay inay gebi ahaanba dadku kasoo horjeedaan in Cabdulaahi Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha uu kasoo qayb galay shirka lagaga wada hadlaya labadaas beelood ama lagu nabadaynayo, oo ay sheegeen inuu yahay isagu nin dhinac ah, gebi ahaana beesha Samaroon raacsan, iyaguna ayna raalli ka ahayn inuu ninkaa qayb kasoo noqdo. Fikir ahaan ma qabta adigu, Gooniyo, inuu ninkaasi beesha Samaroon raacsan yahay, gebi ahaana beesha Ciise uu dhinac ka yahay, meeshaas wadahadallada ka furmi doonan uu ku eedeyn doono beesha Ciise?
War horta ninkan Cabdullahi Sandheere la yihahdo oo nin inta badan ciidamada iyo maxaa la yihahdaa iyo qaabka iyo dowladnimada wax ka yaqaanay ma ahayn sida ila tahay. Qaabka hadda wax u wado qaab macnaha oo fiican maaha. Isagoo Ciise shalay afkiisa ku yiri ma dhici karto, Ciisena maxaa la yidhahdaa ma xusi karaan xeer Ciise, ayuu maanta haddana wuxuu rabaa Ciise inay isaga u nuglaadaan. Warka ma dhegaysanayaan, sababtoo shalay wuu war xun ku yidhahday. Haddii marka shalay war xun ku yidhahday, maanta haddana sidii oo kale aa dhacayso. Markaan waxaan aaminsanahay in nin kale Cabdullahi Sandheere uusan daacad ka ahayn wadahadalka. Waa nin Hawar Awal ah, Waa nin, maxaa la yidhahdaa, caawitooyo badan u qaba beeshan Ciise sida muuqato, una xaglanayo beesha Samaroon. Marka taas ayaa dhici karto inay dadkani u diideen, wax badanna way ogyihiin. Marka waxaan leeyahay wadahadalka ka jiro halkaasi Seelac iyo Lughayo iyo dhulka iyo Solid iyo Odal waxay u baahan tahay dhexdhexaadnimo u baahan tahay. Haddii qofka dhexdhexaadnimada uusan ka ahayn oo hal dhinac la jirana, ma shaqaynayso oo wax laisugu soo dhawaan kara meesha ma yaalaan. Marka waa inay shaqaysaa dhexdhexaadnimadu, waa ina markaa dadku ay fikiraan, waa in ninkan uu dhexdhexaad ka noqdaa ama ay yidhahdo nihow na dhaaf, adiga waan ku dhibsanay, hadda kore dhibaato noo geysatay, waxbana kama duunid Cabdiraxmaan Ciro, dad macquul wax dhexdhexaadi noo soo dir. Haddii kaleeto ma suuragelayso sida hadda uu wax u wado, dadkuna ma aamini doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Goonow. Saacadihii u dambeeyey dhinacaasi deegaanka Tigreeg ayaa la sheegay ciidamada Etoobiya in jab xoogan loogu geystay, gebi ahaana ciidanka Abiy Axmed halkaa goobo aad u tira badan lagala wareegay, iyagoo dagaal xoogan halkaa ku dhex maray ciidanka TPLF iyo ciidanka Etoobiya, gebi ahaana burbur xoogan halkaasi uu ka jiro, iyadoo Abiy Axmed aynu ognahay culeysyada ku furan inay ka tira badan yihiin farihiisa, oo gebi ahaanba deegaamada Etoobiya oo idil ay dagaalo kaga furoyiin, halka Eritreana iyaduna ay dagaal kusoo qaadayso oo ay gebi ahaanba diyaargarow ballaaran ka hayso. Maxaad nooga haysaa war dhinacaasi Etoobiya?
Horta Etoobiya waxay weli dagaal kula jirtaa nimanka Tigreeg ahaa. Tigreegna dee waa niman markaan xaaladda ay ku adag tahay. Tigreeg oo dhaqaalihii laga jaray oo bangiyadii laga xiray oo hawadoodii la xiray oo diyaaradihii aysan maraynin, wax walba laga cuno qabateeyey. Maanta Tigreeg fadhi uma yaallo.
Waraabada la dirirtiisa loo tagaa wey.
Ha, Tigreeg marka waa inay hadda dagaalamaan oo Abiy Axmed waxay tusaan isbaraan waay. Sababta Abiy Axmed isagoo hadda ka hor haysto Amxaaro, haysto maxaa la yidhahdaa Eritrea, haysto Turki iyo qolooyin kasta ee maxaa la yidhahdaa ay taageersan yihiin dowladda Etoobiya, ayay Tigray waa aragtay dhibaatada aragta marsiiyo 1,200,000 laga dilay dagaalamaysa. Marka dambena wada hadala lagu kala baxay. Hadda haddii dagaalku bilowdo, Abiy Axmed Tigrayna ma haysto, maxaa la Amxaarana ma haysto, Eritreana ma haysto, Turkina ma haysto, Imaaraadka Carabta keliya haystaa. Imaaraadkuna dee diyaarado ku caawin karaa moogiye, waxba kale ma siin, ha, waxba kale ma siin karo. Marka Abiy marka hadduu dagaal bilaabo, waxa waye nin guri maxaa la yidhahdaa maraayada ku jiro, macnaha ha, dhagax ma tuuro, saa ilan guri maraayada ku jire. Marka an waxaan aaminsanahay Abiy hadda inuu dhiiqo weyn galay haddii Tigreega dagaalkooda uu sii wado. Hadda dhowrkii maalin lasoo socda lasoo dhaafa dagaala socday, dagaalkaas dhimashay dhaawac badana ka dhashay. Abiy Axmed wuxuu yidhahday yaan la duubin kaamirada, yaan la gelin, yaan muuqaalada la gelin, xasuuq biniaadamnaa nagula eedeey. Wariyaasha dhan waa laga soo ceeriyey meesha. Qof kastoo wariye halkaas ku sugnaa dagaalka meesha ka socdo waa laga soo ceeriyey. Waxaa la yidhi lama duubi karo, wixii isku dhamaanaa isku dhamaadaano, ama Tigreya dalku u harayso ama Abiy Axmed iyo Oroma dalku u harayo. Sidaas xaaladda ay marka go'aan ku gaareen. Marka dagaaladii 7 beri in ka badan ay socdaan ilaa haddana ma joogsanin, mana joogsan doonaan ilaa iyo labadaas nin ay kala libin keenaan. Waa Tigreega iyo Oromadu waa inay kala libin keenaan oo ciddii markaasi badiso aan markaasi ogaano oo saxadda markaasi siyaasadda ugu falqeyno.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Iyadoo aynu ognahay magaalada Biyada oo gebi ahaanba ahayd magaalo Soomaaliyeed, magaalada Jigjigan 40 kilomitr u jirta ayay ciidamada Etoobiya saacadihii u dambeeyey burburiyeen, gebi ahaana ay sheegeen inaysan ahayn meeshan magaalo dadka Soomaaliyeedna aysan degin, markeeda horena ay dhul bannaan ahayd, dagaalka wax kiciyana iyadoo ay tahay, gebi ahaana aysan noqon doonin magaalo, iyadoo Mustafa Cagjar degmooyinkii maalmihii u dambeysay uu sheegay ay ka mid ahayd magaalada Biyada oo la rabay halkaas in xalfadda degmanimada loogu dabaaldego, gebi ahaana ciidanka Etoobiya ay burburiyeen. Ma la isdhihi karaa, Gooniyo, Mustafa Cagjar gebi ahaanba asagu deegaanka Soomaalida maamulkiisa ma haystay, ciidanka Etoobiya iyo Abiy Axmed baa maamulkiisa haysta, halkaasna asagu iska fadhiya?
Walaa Cagjar horta Cagjar waa iska sida Xamiid Garsaayo kale, waa iska magac u yaal waay. Marka magac u yaal haddaa tahayna dee waxaa waaye intaada iska adag tahay, intaas dhex joogtaa ka adag tahay. Laakiin intaas haddii lagu soo duulo ama lagu soo xadgudbo, waxba kama qaban kartid. Sababtoo haddaa wax ka qabatid ama maanta aad dhahdid Oromo ma imaan karto dowlad deegaanka haddaad tirahdid, ama Oromo inta soo gasho ciidamo u dirtid, waxaa lagu leeyahay annagaa naga hor imaatid. Marka waa inaa meesha ka baxdaa le adiga. Marka si oosan meesha uga bixin, Oromo hadday xaar walaaqayso ma la hadlayo, Cagjar lama hadlayo. Hadda wuxuu yidhaha dowlad deegaanka annaga waa nagala nabad galay, dadka ma layno, dhibaataa ma geysano, isagoo ku dhag hadlaya Cabdi Iley oo dadka waleyn jira ka wada. Cabdi Iley dadka gudahana waleynayay, dadka banaanka oo cadowga ugu imaanayna waleynayay, oo Oromo waxa waye inaa xataa dowlad deegaanka maraan u diidi jiray. Oromada hadda
Gawaari buu ku raray, gawaari waaweyn sida iyagoo ari ah.
Oromada hadda laga kari layahay dhulkan Soomaalida iyo hadda gobolka Faafan iyo caasimada Jigjiga degan way ka xarari jireen, Cabdiilana dilay dhihi jireen. Hal qof oo Oromaha dhulka dowlad deegaanka Soomaalida lagama heli jirin.
Wuu masaafurin jirayba.
Oo musaafirin jiray. Hadda marka taas meesha kama jirto.
Ma awoodoba Mustafa Cagjar.
Mustafa ma awoodo xukunkiina. Oromadii shalay la circirsanaya ayaa xukunka hayso, ayaga marka ka baqaya. Hadda marka hadday Tigreeg baxdo, Cabdiile la soo celiyo ama mid kale la keeno, waa macquul markaas inay Oromada meesha ka baxdo. Laakiin haddii Cabdiile kale la soo celiyo, waxaa dhibaato ku qabo shacabkii oo leen jiray shalay ayaa dhibaato ku qabo. Dadkan qof mogta haddii xukun loo dhiibo, leysmana u bartay, halkiisuu kasii wadaya oo wax kale oo sameynaya male. Laakiin waxa waaye waa laga baqi jiray. Soomaalida keliya kama baqi jirin, Oromada iyo Amxaarada iyo balaayada waa ka baqi jireen. Marka Cabdi Iley dadka Soomaalida leynayn haddii la keeno, Oromo waa la weyn lahaa. Laakiin dadka Soomaaliya leyna kusoo laabana, xabsiyada ku guraa jeel Ogaadeen iyo waxa dhan Soomaaliya lagu guri jiray oo lagu gumaadi jiray. Cagjar marka Soomaalida ma gumaadayo, dhibaato kuma hayo, laakiin dhibka lagu hayo kama celinayo. Dhibkii lagu hayo oo dadkan lagu soo duulayo, dhulkii la qabsanayo kalama hadlayo. Marka waxaan dhaca Cagjar haddaa iska aamusto, meel walba lagaa soo galo, Jigjiga lagu soo galo, dhinacyada lagaa soo weeraro, hadhow yaa xukumaysaa? Ilaa wax xukunta ma leh. Had marka waxaan maqlaya howlo badanaa socdo, jabhaddii ONLF la soo celinaa, qorshooyin badanaa socdo, shiraraa ka socda deegaano kala duwan iyo wadamo kala duwan. Qorshooyinkaas aan hirgeli doono, waxaana lasoo afjari doonaa jiritaanka Oromada dowlad deegaanka Soomaaliya haddii ONLF ay soo laabato. 20,000 ilaa 30,000 ilaa 40,000 oo ONLF haddii la sameeyo, Oroma hal halaa loo ugaarsan doonaa, sa aniga aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan waxaan ku dhiirigelinayaa inay gebi ahaanba qadiyadooda ka dagaalamaan, Oromada halkaas dhibaataynta ku haysa dadka Soomaaliyeedna ay garab istaagaan oo ay gebi ahaanba culeysyada dadka saaran ay ka dulqaadaan. Oromada halkaa ku sugan iyo ciidamada Etoobiyana mudaharaadyo xoogan ay wajahaan, halkaasna dhul Soomaaliyeed inuu yahay, iyadoo aynu ognahay dhulku inuu maabab kale leeyahay, Oromada deegaanka Oromiyana maabkiisa aysan ku jirin, Jigjiga korkeeda iska dhaafi, gebi ahaanba magaalada Dirdhab aysan ku jirin, halka laysku haystana ay tahay magaalada Jigjiga korkeeda, iyadoo ay Oromadu sheeganaysa inuu yahay dhulkaasi dhul Soomaaliyeed, dhulkaasi dhul Oromo oo gebi ahaanba Soomaalidu weligees aysan yeelanin, dadka Oromadana waa hore laga xoogay, haddana ay qaadan doonaan. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo wixii kasoo kordha halkan.